Waxaa maanta Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu xusayay Maalinta Caalamiga ah ee Umulisooyinka iyo xafladda qalinjebinta umulisooyinka xirfadda sare leh ee ka aflaxay Machadka Umulisooyinka Muqdisho, taas oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, iyadoo ujeedkuna ahaa muujinta doorka ay umulisooyinka ku leeyihiin badbaadinta nolosha hooyada iyo dhallaanka. Munaasabadda oo sanadkan halkudhig looga dhigay 1 milyan oo umulisooyin dheeraad ah, taas oo ah baaq caalami ah oo ku saabsan in la kordhiyo tirada umulisooyinka xirfadlayaasha ah si loo xoojiyo daryeelka caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, guddoomiyaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Xuquuqul Insaanka, agaasimaha Wasaaradda Caafimaadka, wakiilo ka socday hay'adaha caalamiga ah, agaasimayaasha isbitaalada dowliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay iyo qaybaha kala duwan ee bahda caafimaadka. Munaasabadda oo lagu soo bandhigay muuqaalo iyo doodo ka tarjumaya doorka ay umulisooyinka Soomaaliyeed ku leeyihiin badbaadinta nolosha hooyada iyo dhallaanka ayaa waxaa ugu horeyn ka hadashay agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee Wasaaradda Caafimaadka, Dr. Fartuun Shariif Maxamed.
Abaal mug weyn leh ayaa naga mudan tahay meel walba oo dalka iyo dibadda aad ka joogtaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Munaasabadda waxaa jirto dad badan oo iga mudan. Waxaan ognahay duruufooyinka ay ku shaqeeyaan umulisooyinka. Maadaama aan ahay agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha, waxaan xoogga saari doonaa, hortiina aan ku ballan qaadi doonaa in aan tiro iyo tayo aan ku dadaalno kaadirka Soomaaliyeed inuu ugu badnaado umuliso.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta iyo dhakhaatiirta ka hadlay munaasabadda ayaa isla qiray doorka ay umulisooyinka ku leeyihiin badbaadinta hooyada iyo dhallaanka.
Soomaaliya waxyaabaha la mamnuucayo, maxduuraadka laga dhigayo, dembi iyo jariimo noqonayo inay noqoto inay hooyadu ay ka dhaliso gacanan aamin ahayn, maadaama la ogyahay asbaabulmowti inay keensanayso umuliso dhaqameedka.
Aad u muhiimsan in la helo umuliso xirfad leh, awoodo shaqada ay qabanayso, joogto meel walba oo ka mid ah dalkeena Soomaaliya, keliya mah magaalooyinka. Waxaan ka wada hadalnay dhibaatooyinkii, caqabadaha dhammaan inta lasoo maray, meesha aan taagannahay. Ka CARE ahaan, 3da sano soo socota, insha Allah, waxaan ka shaqeyn doonaa inaan wasaaradda ka caawino ama kala shaqeyno inaan soo saarno in ka badan 300 umuliso oo xirfad leh. Waxaan sidoo kale ka shaqeyn doonaa, caawin doonaa lix iskuul oo dalka ka tirsan, insha Allah.
Saynu ka warqabnana, marka aad eegto 2006, sida ay sheegayso datadeenu, 1400, 1044 bay ahayd dhimashada hooyadu iyo dhala. Waxaa lasoo gaadhsiiyey hadda 2025 642. Yaa u sababa? Waxaa u sababa kordhinta la kordhiyey umuliso xirfadlii. Waxay hoos u dhigtay dhimashada hooyada iyo dhallaanka.
Howl badanaa noo taalla, dadaal badanaa loo baahan yahay. Xaflado sidan oo kale inaan qabanno, umulisooyin badan soo saarnaa loo baahan yahay.
1 milyan oo umuliso iyo dheeraad Soomaaliya waxay u baahan tahay xilligan. Xilligii ay ugu baahi badneed ma jirto. Waxay u baahan tahay umulisooyin, waxay u baahan tahay umulisooyin xirfad leh, waxay u baahan tahay umulisooyin naxariis leh.
Celebrated under the global theme, 1 Million More Midwives. This theme is not just a global message. It is an urgent call for Somalia. We know that maternal and newborn survival depends on sufficient skilled, supported, and well-distributed midwifery workforce.
Guddoomiyaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Xuquuqul Insaanka Qaranka, Dr. Maryan Qaasim Axmed, ayaa bogaadisay doorka umulisooyinka Soomaaliyeed oo ay xustay inay ku shaqeeyaan duruufo adag.
Horta shay markaad ka shaqaynaysa inaad jeceshahay. Qofka frontiga joogo iyo qofka doortay, aniga waxaan ku dhahaa qofka doorto inuu barto medicine, midwifery, nurse, waxaan dhahaa iyo qofka doortay askari inuu noqdo waa isku mid, sababtoo ah Covidkii markuu dilaacay dadkii oo dhan work from home, aan Ingiriisku igu lockdownka igu dhacay, takhaatiirtii iyo umulisooyinkii iyo nurseskii wax work from home la dhaha maa jira? Waa maya. Ayagaa taaganoo oo dadkii kala badbaadinaya, waana dad badan oo healthcareka ka shaqaynayaa ku dhintay. Marka waa askarigii meeshaas taagnaa. Haddii maanta ay dhacdo wax outbreak, hadduu dhaco, dadka u taagan waa ayaga.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, Dr. Maxamed Xasan Maxamed Bulaale, ayaa tilmaamay inay ka wasaarad ahaan ahmiyad weyn siin doonaan umulisooyinka Soomaaliyeed oo lafadhabar u ah bulshada.
Bahda umulisooyinka ee qalinjabintooda iyo sanad guuradoodaba, waxaan rabaa inaad miisaanka ay saareyso wasaaradda caafimaadka Inaan u fahansannahay inay lafdhabar tahay umulisooyinka, inaad ogaataan lafdhabarkaas haddaanan la helin hooyo u taagan, daaweyneysa, ayadoo wax la barayo, ayadoo wax baraysa, qalin jabinaysa, iskuul dhan loo sameeyey, gobollada loo sameeyey. Wasiirka wasaaradda iyo annaguba marka waxaad arkaysaa visionka aan ka leenahay ee 2000 oo mataqaanaa qalin jabinayso la tababaray umulisooyin ah, in aragti saxa waa runtii wasaaraddu ay ku socoto.
Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadan, oo soo xiray munaasabadda ayaa xusay inay kordhin doonaan tirada iyo tayada umulisooyinka Soomaaliyeed oo ah halyeeyo u taagan badbaadinta nolosha hooyada iyo dhallaanka.
Hadda tirada markii laga sheekeynayay 2012-kii Jalaaludiin markay ka sheekeynayeen assessmentigii ugu horreeyey umulisooyinka dalka lagu sameeyey, 60 qof ayay ahaayeen la yidhi assessmentigii la sameeyey. Haddana machadka wasaaradda keliya inta ka qalin jibisay, machadyada wasaaradda hoos inta ka qalin jibisay ayaa 3000 gaaraya ama kor u dhaafaya. Marka tirada way soo hagaagaysaa, waxaa ka badan inta jaamacadaha ka baxay ayaa ka badan. Marka sidaa darteed waxaan rabnaa tayadana inaan xoogga saarno, qaabka shaqada aan u shaqayn jirnayna inaan wax ka bedelno haddii aan rabno natiijo ka duwan tii hore inaan helno. Aad baa umahadsan tihiin, mas-uuliyaddaas weyn ayaa na saaran dhammaanteen. Aan kasoo wada baxna, Allaha idinku garab siiyo. Maxay ahayd, hambalyaan idin leeyahay mar labaad munaasabadda qalinjibintiina, hambalyaan idin leeyahay mar saddexaad munaasabadda maalinta caalamiga ee umulisooyinka.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.